Kulankan deeqda lacageed ay ku wareejinaysay jaamacadda Alfa oo ay ugu tala gashay ka qayb qaadashada kasoo kabashada abaaraha oo baaq hore ay uga soo jeedisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo tix raacaysa wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qabsatay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo tilmaamay in jaamacadahan iyagoo ka duulaya amaradaasi kala dambeeyey in ay kasoo ururiyeen ardayda deeq lacageed oo dhan 15 milyan oo shilinka Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kula kulanno annagoo ah jaamacaddii Alfa oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha iyo wareegtadii adiguna aad ku baahisay ee ku saabsanayd kasoo kabashada abaaraha, annagoo taa tixgelinayna, waxaanu halkan maanta u nimid inaanu ku wareejinno 15 milyan oo Somaliland shillings.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si mugli iyo miisaanle ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Beder, oo ku tilmaamay in labadaasi jaamacad ay yihiin jaamacadii ugu soo horxareeyey lacagta kasoo kabashada abaaraha, islamarkaasina waxuu baaq dheer u diray jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana jaamacadaha ka dhisan caasimadda iyo faracyada ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka dalka.
Sidaad la socotaan, 15 malyuun oo shilin Somaliland ah ayay nagu wareejiyeen oo xisaabtaan ka furnay laanta ganacsiga ee koowaad ee Hargeysa ay ku soo shubeen. Annagana slipkii ayay noo keeneen oo halkan aynu kula wareegi doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda Alfa oo tii labaad ah. Waxa uun ka horeysay jaamacadda Beder oo 15,550,000 iyaduna ku shubtay xisaabta unbaa ka horeysay, laakiin waa jaamacaddii labaad ee keenta. Way ku mahadsan yihiin labaduba. Jaamacadaha waxaan u sheegaynaa, jaamacaddii fasax tagtay ee ardayda fasaxday iyadaan ka doonaynaa. Jaamacadda imika imtixaan ku jirtaana hadda ha ka reebaan. Faracyada ka furan gobollada ee amba Alfa ah, amba New Generation ah, amba Admas ah, amba Goolis ah, ee faracyada gobollada ka furan dee gaarkooda looga doonaya iyagana. Waxaana rajaynaynaa in wax kasta oo dhibaato oo jira oo yimaadaan iska kaashanno.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada kulan ballaadhan la qaatay howleenada maamulada iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada qoyska ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dugsiyadaasi, islamarkaasina loo soo nooleyn lahaa doorkii ay kaga jireen arrimaha bulshada. Marwo Faadime Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee waaxdaasi ayaa tilmaantay in kulankani uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa qeybahaasi kala duwan.
Ujeeddada aanu maanta u nimi halkan oo isugu nimi waxa weeye, waxaa noo qabtay shirkan horta wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ujeeddaduna waxa weeye in laga hadlo oo dib u soo noolayntii dugsiyada dhaqaalaha guriga, sidii dib habeyn loogu samayn lahaa dugsiyada dhaqaalaha guriga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Axmed Xuseen Roble, ayaa isna u ballan qaaday in wasaaradahan ay kala shaqeyn doonaan wax kasta oo tabashaa, islamarkaasina ay kor soo qaadi doonaan adeegyadaasi, si buu yidhi wasiirku loola dagaalamo shuban biyoodka, howlaha nafaqa darre ee qoysaska haysata iyo wax kasta oo ku halmaala kaabayaasha bulshada dhinaca qoyska.
Waa qayb muhiima oo aada loogu baahan yahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya in miisaaniyadda laydinku daro qorshaha. Kolley sanad walba dhis baa ugu jira wasaaradda, dhismayaal baa ku jira sanad kasta. Markaa bal waxaanu guntiga dhiishas kaga dhigi doonaa aniga iyo Xuseenba inaanu bal halkii aanu gaadhsiin karnaba aanu gaadhsiino dugsiyadan.